Digreetada uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka koobneyd shan qodob ayaa u dhignayd sidan: Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu, ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku galaan isafgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Waxaa la joojiyey in heshiis ama isafgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro, sida ku caddayd war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladda in ay ilaaliyaan sharafka qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii u dambeeyey.